Dowladda Ingiriiska ayaa qorshaynaysa inay Soomaaliya u soo dirto ciidamo gaara si baa la yidhi ay ula dagaalamaan shabakada argagixiso oo halkaas ka jirta, sida uu qoray wargeyska The Mirror. Ingiriiska ayaa doonaya inuu soo diro ciidamo lug ah oo inta badan uu sheegay inay Soomaaliya gacan ka siinayaan dhanka tababarka howlgallada, si ciidamada dowladda Soomaaliya awood ugu yeeshaan inay ka adkaadaan Shabaab iyo Daacish, sida uu qorayo wargeyska The Mirror. Saraakiisha ciidamada Britain ee hawshan wada ayaa lagu soo warramaya inay haddaba ku sugan yihiin Soomaaliya si ay u qorsheeyaan tallaabadan, taasoo lagu wado in laga bilaabo sannadka 2020 oo ku beegan horaanta sannadka soo socda. Tallaabadan ayay Ingiriisku sheegeen inaysan toos ula xidhiidhin khaarajintii xildhibaan David oo haatan dilkiisa loo haysto nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Cali Xarbi Cali, oo ah 25 jir ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliya. Ingiriiska ayaa sheegaya inay awalba Soomaaliya ka joogeen ciidamo yar oo tababara askarta Soomaaliya, balse haatan ay arrintaasi sii xoojinayaan. Reer galbeedka ayaa marka ay timaado dhismaha ciidamada Soomaaliya waxay inta badan kula dhaqmaan istiraatiijiyadda ah qowda maqashii waxna ha u qaban, waxaana arrintaas u suuro geliyaa siyaasadda kala qoqoban ee Soomaaliya ka jirta. Taas ayaana keentaa inay qiil u helaan tallaabooyinka khaldan ee ay Soomaaliya ka sameeyaan, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha ciidamada.